Oday reer miyi ah oo noloshiisaba xoolo uu ku dhaqan jiray dhul cidlo ah mooyaane aan magaalaba arag ayaa berigii dambe xilli lagu jiro bil Rabadaan u faadhumaystay socdaal uu ku gaadhayo sida tan iyo magaalada. Ninkii ayaa dhowr caanamaal kadib markii uu socdaal soo ahaa xilli habeen ah ku soo beegmay magaaladii uu doonayey. Markii uu magaaladii soo galay xilli fiid ah ayuu ku soo baxay masaajid lagu tukanayo salaaddii taraawiixda bisha Rabadaan. Odaygii reer miyiga ahaa wuxuu u qaatay in la tukanayo salaaddii cishaha, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu soo tukado oo uu soo guto salaaddii uu Eebbe ku kor yeelay si aanay markaasi ku dhaafin. Ninkii wuxuu gudaha u soo galay masaajidkii, uu soo weysaystay, waxaanu salaaddii ku dhinac qabsaday dadkii uu moodayey inay salaaddii cishaha tukanayaan ee taraawiixda ku jiray. Salaaddii taraawiixda ayaa ku dheeraatay kana badatay afartii ragcadood ee ay salaadda cishuhu ahayd, maadaama uu odaygu moodayo salaadan la tukanayo tii cishaha. Odaygii ayaa markii uu soo dhammaystay salaaddii taraawiixda ka soo baxay masaajidkii isaga oo yaaba, wuxuuna si kedis ah isu soo dultaagay saddex oday oo meel fadhiya, islamarkaana iswaraysanaya ama sheekaysanaya, waana dhegaystay sheekadoodii. Wuxuu maqlay mid ka mid ah odayaashii saddexda ahaa oo leh: "War sixir barar baa dhacay eh, sokortii imisaad ku ogeydeen qiimaheeda?" Mid kale ayaa jawaabay oo yidhi: "Dee 20 shilin." Mid kale ayaa yidhi: "Haddaba hadda 40 shilin ayay maraysaa." Midkii kale ayaa isna yidhi: "Oo baastada imisaad ku ogey?" Markaas buu midkii kale ugu halceliyey oo yidhi: "Dee 10 shilin." Markaas buu mid ka mid ah yidhi: "Haddaba hadda 20 shilin ayay maraysaa." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku soo dhex dhacay saddexdii oday ee isxaal waraysanayay, wuxuuna yidhi: "War salaaddii cishaha imise ragcadood ayaad ku ogeydeen?" Markaasay odayaashii oo yaabanay si isku mid ah ugu jawaabeen: "Dee afar ragco." Isaga oo isla quman odaygii reer miyiga ahaa ayaa yidhi: "Haddaba hadda 23 ragco ayay maraysaa ee ku biyo cabba, ilaa salaadii buu sixir bararku saameeye." Intaasi ayaynu sheekadaa ku dhaafanaaye, waxaynu ku xigtaa nin reer magaal ah ayaa wuxuu lahaa laba reer oo uu mid magaalada u yaallo, mid kalena miyiga degan yahay. Isaguna wuxuu u dhexeeyey labadiisa reer, inkasta oo uu aalaaba isaga badnaa dhinaca reerkiisa magaalada, halka uu mararka qaarkoodna ka warheli jiray sida tan iyo miyiga iyo reerkiisa reer guraaga. Ninkaasi ayaa had iyo gooraale miyiga tegi jiray markaa raxmaad la arko ama dhulka roob isqabto ee uu doogu sinmo. Waa marka geelu dhalo ee iduhu dhalaan ee riyuhu diidaan ee barwaaqo reer adduun lagu jiro, sidoo kalena lagu jiro dirir seer maweydo ahoo aanu roobku kala goyn. Waa meel wax laga wadaayo, ninkani ma arki jirin amaba lama aqoon madow guure, gararaco, gudcur iyo habeen socotoonna. Habeen habeenada ka mid ah oo uu ninkaasi ku sugnaa bahdiisii miyiga, islamarkaana uu miiraale roob barta saaray, isaguna uu saldho iskaga jiro, ayaa mar keliya saqdii dhexe adhigii waraabee kala dhex goojiyey. Waxaanu qaatay sameyn aan xero xun gelin. Dadkiibaa isku kacay, waar adhiga waraabaha ka rida ayaa isqooratay. Waa islaantii, waa inamadii, waa hablihii, waa kure xooglayaashii iyo hablihii gashaantimaha ahaa. Dadkii u toogada hayay inay sabeenta waraabaha ka ridaan ayaa iska soo noqday iyaga oo hulubsanaya, islamarkaana ay guuldarro ka raacday inay neefka waraabaha ka ridaan. Waayo waayadeed waraabaha waxaa la sheegaa inaanay jirin wax ka indhafiiqan oo uu Eebbe abuuray, weliba xilliyada madowga ah ee ay da'ayaan roobabku ama uu cirku daruurta leeyahay amaba ay rayada iyo waqalku simaan. Xilligaasi waxaa la sheegaa inay tahay barkhadda iyo badhaadhaha dhurwaaga iyo weliba xilliyada uu xoraro. Kaaga daraneh, dadkii midbaa meesha afka saaray ayaa isku soo noqday, waxaanay u yimaadeen ninkii reerka lahaa oo waraabe uu neef ka soo rido iska daaye aan xitaa dhankiisa isu qaban hadhaadigii adhiga ee uu waraabuhu ka shidhaystay, islamarkaana iskaba beerdhigaalaynaya gogoshiisii. In la wadi jirayba ninkii odayga ahaa goortii uu eegay dhulkii ay dadku yaaceen ama ay hagabsadeen, ileen waa madowe, wuxuu arkay inay meeshu gudcur maara rowle ah tahay, islamarkaana aanu waxba ka arkayn. Waxaanu go'aansaday inaanu dhannaba u dhaqaaqin oo uu weliba gogashiisii iska sii jiibsado. Taasina waxay ceeb iyo nacdiir ku tahay inuu ninka reerka lehi isaga oo uu reerkiisii colgalay uu barkinta iska sii dheeraysto, waa marka loo eego dhaqankeenni miyige. Dadkii arrintaasi way u cuntami weyday amaba way qaadan waayeen. Ugu horrayn afadii reerka lahayd ama islaantiisii ayaa halkan ula fadhiisatay canaan, isla jeerkaasna ooda kaga qaaday, isna umaba bilowne eh. Waxoogay markii ay islaantii agtiisa ka baroorikaasaysay una jeedinaysay canaan kala duwan oo ay malaha la doormooday inay ku guubaabiso, sidoo kalena ay wax ugu sheegto odaygeeda jiciirtan xilka leh ee uu dhex balawaadho, ninkii odayga ahaa ismaba dhibineh mar keliya ayuu islaantiisii ugu halceliyey markay buuqa ka dayn weyday: "Naa waad waalan tahay ee iska seexo, waayo waayadeed bal qaadaye xagguu ku cuni, ilaa dhulka oo dhammi wuu qoyan yahaye oo biyaa jiife." Waxaa isaguna beri jiray nin kale oo isaguna reer magaal ahaa oo aan dhulka miyiga ah wax badan ka aqoonin, kaasoo ku laalnaan jiray sida tan iyo bandarrada iyo dhulka magaalooyinka ah meelahaas oo uu ka xamaalan jiray. Sidoo kale ninkaas ayaa yaqaanay qaababka kala duwan ee shaqooyinka cunno karinta, doolanabalayaasha ama hudheelada amaba makhaayadaha.
Dhinaca kale, ninkan ayaa yaqaanay sida loo dubo waxa loo yaqaano quraaca ama hiraabta la curaagto markaa waagu baryo. Wuxuu noloshaa iskaga jiraba, ninkii ayaa dharaar dharaaraha ka mid ah lagu wargeliyey inuu aabbihii ama adoogii ku dhintay meel miyi ah, sidoo kalena uu reerkii odaygu ka dhintay dayacan yahay oo aanay xoolihii cid waraabisaa jirin, oo cid celisaa jirin, oo ciidan raacaa jirin, oo cid rartaa jirin, oo cid furtaa jirin, oo cid u sahmisaa jirin, oo cid geedi gelisaa jirin, oo cid u oodaa jirin, oo cid u dhaamisa aanay jirin. Halkaa markuu xaal adduun maraayey ayuu ninkii reer magaalka tala ku gooyey inuu isxaamxaamto oo uu reerkii gaadho wuxuu ka taraba, isaga oo dee malaha isyidhi ka darimaysidee meesha iska dulmadoobe. Ninkii ayaa socdaal u biyeysay, islamarkaana in muddo ah markii uu jidka kusii jiray gaadhay meeshii uu reerku yaallay. Wuxuu la daalaa dhacaba awlihii dayacnaa ee uu miyiga ugu yimi. Wax badan oo ka mid ah ayuu la keenay oo ay dantu geyeysay. Hase ahaatee, inta aynaan sheekada dulucdeeda taaban, ninkani wuxuu maqli jiray dadka waaweyn oo marka ay allabaryada isugu yimaadaan ee ay wax cunaan ama ay shaadaliga ama shaaha cabbaan ku ducaysta: "Ilaahayow waalidiintayadii ka sawaabi." Waa meel wax ka socdaane, habeenkii dambe ayaa isaga oo hurda waraabe xeradii adhiga ee reerka u soo dhacay oo ooda dhambalay, waxaanu la tegey ceesaan abeera. Ninkii ayaa ku toosay oo waraabihii oo neefkiisii siita, islamarkaana eryaday bahalkii oo neefkiisii duduucanaya hadduu cabbaar u orday dhinacii uu u filayey inuu dhurwaagu ceesaanta ula kacay ayuu wax sanqadh ah waayey. Kadib wuxuu istaagay meel dugsi ah, isaga oo ileen waa nin kabala'aan ku ordaye meel kasta qodaxi ka mudday oo geeda jidhay oo gocon dharaacday. In yar markuu taagnaa meeshii dugsiga ahayd ayay meel ku dhow ka ee'atay ceesaantii waraabuhu warwaashay. Waa ku orday meeshii wax uga dhawaaqe, balse waxaa ku dhacday: "Maxaad ii dhiibatay?" Mar kale ayuu haddana meel dugsoon oo bilaa dabayla istaagay oo sanqadh dhegaystay. Saa haddana meel u dhow ayay ceesaantii ka ee'anaysaa. Waa ku cararay haddana. Tiraba markii uu saddex jeer meel dugsoon istaagay ee ay meel u dhow ceesaantii ka ciday ee uu ku cararay, isla jeerkaas naxaab ka soo qaadi waayey, ayuu iskaga soo noqday. In yar markii uu guriga u soo jiray ee uu u soo dhowaa, sidoo kalena dudadii aqalka maraayo, islamarkaana quus taagan yahay oo ay dadkii kalena soo gaadheen, ayay haddana ceesaantii meel aan sidaa usii fogayn sidii hore oo kale uga ee'atay. Kadib ayuu intuu istaagay markuu wax kale garan waayey yidhi: "Ilaahayow waalidiintayo ka sawaabi," oo uu ka maqli jiray dadka oo ku ducaysanaya xilliyada ay allabaryada isugu yimaadaan. Halkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Sheeke iyo Shaahid. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macaamiishayda waxaan kusoo dhaweynaynaa, macaamiisha Dubay Auto Parts Express Delivery waxaan kusoo dhaweynaynaa si furfuran oo hufan. Macaamiisha, shirkaddu waxay keentaa biraha gawaadhida iyo biraha warshadaha. Biraha gawaadhida sida Hyundaiga, Fordka, Honda, gawaadhidaas oo dhan baan keenaa. Gawaadhida casriga birahoodan keennaa. Waxaa kaloon keennaa cagacagafyada nooc kastoo yihiin, baarskooda iyo filtaradooda, nooc walba, nooc kasta yihiin waan keennaa. Bamkooda wixii looga baahan yahay. Sida kale waxaan keennaa warshadaha qalabkooda iyo wax kastoo ay warshaduhu u baahan yihiin, oo wax kasta oo mishin ku tacalluqa waan keennaa, wixii looga baahdo, parts looga baahdo. Waxa kale oo aan keennaa muraayadaha gawaadhida. Muraayadaha gawaadhidaan keennaa, nooc kasta yihiin, kuwa hore, kuwa dambe, nooc kasta yihiin, iyo alaab wixii kasta oo gaari u baahan yahay. Macaamiisheeda waxaan aad baan usoo dhaweynaynaa, si deg dega oo hufan oo magaranaysaa ayaan ugu shaqaynaynaa. Muddo koobanna waa loogu keenayaa, sicir jabanna waan ku keenaynaa wax kasta oo aan keenayno. Macmil, kusoo dhawow Dubay Auto Parts Express Delivery.